Maasha Allah, khamiiskayga iid waa iska soo habaystay, Kaaykaaya ka soo iibsaday, isla barfuunkan bisa iga dhinnaa, asna Kaaykaaya ka helay. Maasha Allah. Maasha carafta idisha, maasha Allah. Karafaan waa baraan waaye.
Wah wah, Xastoobna muxuu sameynaa? Xasatoob barfuunkan uu isku buufinaa, meesha uu ka soo helay inaa weydiiyo. Xasatoob ahaa.
Xaaji Catoosh.
Ay.
Alxaaji Abu.
Maxaa waay barfuunkan?
Maasha Allah.
Bisiga dhe.
Karafaan aa la dhahaa barfuunka Catoosh.
Caadi ma barfuunka safiirada miya?
Ya.
Barfuunkan.
Maya, madaxda waaye.
Intee laga helaa?
Karafaan waa kana, meeshan waaye, maasha Allah.
Carwada Karafaan.
Maya, waa caawa Kaaykaay.
Carwada Kaaykaay caadi maan, meeshaan horta qaboob waa.
Markaa imaatid intaasoo galay meeshaan waaye, meesha u socona inta waaye.
Qaybtaan.
Qaybtan waxaa waaye ushaan iyo khamiiskan meeshaan aan ka gatay.
Sax.
Kadib waa marka sheekada rasmiga ee halkan waaye.
Si fiican.
Barfuunkan waxaa leedahay Karafaan.
Karafaan.
Fragrance waa barfuun cajiib ah.
Madaxdaa buubsa.
Brand ah. Noocan hadduusan ahayn barfuunka aad marsatid waa gaadan tahay, aad lagu gaaday.
Sax.
Ma fahanta? Midda kale, waxyaabaha cajiibka oo faa'iidada wax ka mid ah in qiimihiisa uu yahay qiimo dadka u dhimrinaya. Markii aan ku dhaho barfuunkan waa cajiib, haddana uu ku dhimrinaya, wallahi gurigaaga markaad ku marsatid adaa yaab.
Barfuuno badanaa saara meesha.
Barfuunada Dhan meeshaan saaran, asoo yar, asoo weyn, farag mujeedaa karfaankii waay.
Waa arkaysaan midkaan jeebkaa la gashi karaa ya.
Meesha aan joognana waa Kaay Kaay, soo ma?
Kaaykaay waaye. Ciidda maadaama ay soo dhowdahay, dadka barafuunada doonaya.
Dhar iidaa gadatay, barfuun ma gadanin.
Sax.
Waxaa waaye waa dilantahay. Marka barfumiska Caravan ay keentay shirkadda Kaikai Fragrance waxaa ka heli kartaa suuq walba oo kugu dhow, dukaanka kugu dhow. Adi kan leeka fiiri bes, waxba is dhibin, Caravan fiiri bes. Kaikai Fragrance yaa ahayso wholesale-ka.
Original waa.
Dadka jumlo u baahanna waxaa waaye waa imaan karaan xafiiska, waa lambarka telefoonka waxay soo wacayaan shirkadda. Ma fahanteen?
Marka asxaabay, Kaaykaay waxay ku taalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Taleex.
Aan ka faa'iidaystay Intaan ka dhex bixin.
Waa meel aad u shida, waa arkaysaa Xasatoob ayaa isku buufinaya barfuunkii ugu qaalisanaa ee shirkadda Kaaykaay. Haweenka kan caawa caadi ma aha.
Inay dhacaan laga yaabaa.
Sax.
Kan asoo yar waaye, asoo yar.
Fiican.
Asoo yar waaye, jaabkan ku qaaday, raqiisna waaye, qiimihiisa aad u yar yahay.
Sax.
Marka Xasan Toob dhaladan weyn iyo Atoosh ay wataan la yaala dhihin, waa ujeedaa, waa dhaladan waa weyn tahay waa, laakiin waxaa waaye
Meeshan aaday u diyaarsan tahay, baraafuunada way kala duwan yihiin.
barfuunada ugu qaalisan ayaa yaala. Sidoo kale dadka madaxda ah, wasiirada, xildhibaanada ah, waa kana waxaa yaala, waa ujeediin, waxaa ujeediin Safiira yaalo, ma ujeediin Perfect Man, waa ujeedid, waa barfuunada adduunyada waay ugu qaalisan.
Kanna waa arkaysa.
Star.
Asagana waa ragga.
Marka laakiin kan waxaa loogu talagalay qof kasta isticmaali karo, waa caalami, brand caalami waaye, qof kasta isticmaali karo.
Aad u
Dhaladan weyn iyo iyadoo yariisna waa jirtaa.
Marka Kaaykaay wax walbaa ka helaysaa, waa meel aad u diyaarsan. Labiska ciidda, Khamiisyadii iyo shaararkii.
Waa kana qaybta labiskii waaye. Ahaa meeshaan yaalo.
Sax.
Waxaa yaala meeshaan ujeediin labiska cajiibka ahaa, wax kastaa yaalo, hal iyo laab. Waa haddii marka laba dhinaca barfuunkii oo dhinaca ku yaalo, khamiisyadii oo dhinaca ku yaalo.
Ayi nuuc waa shaar cad hadaa u baahantaa xitaa waa ka helaysaa.
Yaa lagu gaadin, Karafaan le waaye, dhaladii weynta anaa gacanta ku hay waaya.
Waa u jeedaa shaararka qaboobka.
Marka all in one ay isku tahay.
Oo VIP ah.
Balanteeni waa Balanteeni waa Meesha ay ku taagan
Kaaykaay. Kaaykaay imaaw. Ka adeego, waa arkaysaa, waa meel aad u kala kacsan. Haddii aad ciidaysanayso, ciidan ku ciidayso dhammaan alaabta Kaaykaay. Raqiis, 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 taxi raqiisa ma doonaysaa? Ma caamil ma joogtaa magaalada Muqdisho? Ma u baahan tahay in aad taxi raacdo adigoo weliba ku raacayo qiimo jaban? Haddaba shirkadda Kalsame waxa ay kuu fududaynaysaa raacista taksiga qiimo jaban. Halow, taksiga kugu dhow ayaa kuu soo diraya, hadda ayuu kuu imaanayaa. Kalsame waayo, kusoo dhawo ayaa ku leena. Marka dhammaan macaamiisha waxaa leenahay shirkadda weyn ee Kalsame magaalada Muqdisho waa arrin farxad leh. Haddii aad joogtid dhammaan Deegaanada gobolka Banaadir qiimo jaban ayaa lagugu qaadayaa, lacag badayay kaa bixin, yaa lagu gaadin. Kalsame soo raac, hadda soo dalbo leeleenkooda, aad iyo aad ayaad u soo wici kartaa xili walba oo aad doonaysa inaad tagsi raacdo. Lambarka gaaban 1010 ayaad kala soo xiriiri kartaa. Haddii aad haysatid taleefanada shaashada dhuuc kasta, waa la soo degi kartaa abka Kalsame adigoo galaya App Storeka, Play Storeka, inta waa kala soo degi kartaa. Hadda raac tilmaamaha uu kuu sheegay abkan adiga oo la soo degayo, sidoo kalena dalbanayo shirkadda tagsiga ee Kalsame. Goor walba, saacad walba, xili walba, meel walba aad joogtid ayaa lagugu imaanayaa adigoo tagsigaaga si raaxa leh ku soo raacayo. Hadda wac lambarka gaaban 1010.